Hadda xabadaa socda miyaa?
Hadda hadeeg inta ila soo wacday halkan kore ee ya
Maxaa qorshe idiin ah hadda? Maxaa qorshe idiin ah?
qorshe anagu waa inaan halkan ku dhimano hadda anaga ahaan.
Dagaallo kulul oo u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada wadadega waddanka Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay tuulada Qolaji oo ah xero barakac oo ay ku nool yihiin dad ka badan 18,000 oo qoys. Qolaji waa magaalo Soomaaliyeed oo ka tirsan gobolka Faafan ee Jigjiga xarunta u tahay, waxayna magaalada caasimadda ee Jigjiga u jirtaa qiyaastii wax ka yar 70 kilomitir. Kumanaanka kun ee qoys ee Qolaji ku nool waa dad Soomaaliyeed oo ka soo barakacay deegaanadoodii oo ay gacanta ku dhigtay Oromada oo garab ka helaysa maamulkeeda, kalsoonina ku qabta federaalka. Meelaha ay Oromadu horey ula wareegtay waxaa ka mid ah magaalada Baabili iyo deegaano kale oo ka agdhow. Dad badan waxay qabaan in haddii Qolaji ay gacanta Oromada gasho, halka ku xigta ee lagu murmin doonana ay tahay Jigjiga iyo magaalooyin kale oo Soomaaliyeed. Haddaba si aan xog badan uga helna xaaladda Qolaji iyo sida xaalkuu yahay, waxaan la xiriiray mid ka mid a odayaasha deegaanka oo haatan ku sugan xerada Qolaji ee gobolka Faafan.
Halka adeega waxaan ku suganahay waa qoladii meeshaan joogay. Dad aada u fara badanna uu naga soo gaaday, wuuna nagu socdaa. Horta xaaladda guud waxaan nahay barakacayaasha meesha kasoo barakaca qaybta Oromiya, ay Oromiya soo barakicisay ilaa 600 oo kilomitir ay dalkii aan ku noolay hal qarni iyo bad aan ku noolay ay naga soo barakicisa baanu nahay. Waxaan joognaa muddo waxoogaa ilaa 8, 6, 7 sana ayaa meeshaan deganahay. Subax walba waxaa lanagu bilaabayay 7da oon gaarin 6dii iyo barhka ilaa 7da 7:20 la ayuu dagaalku lanagu bilaamayay.
Marka cid idinla dagaalamaysa ma dad shacab ah mase waa ciidamadii Oromiya?
Waxa weeye ciidamaha Oromiya ee nooc walba leh ee maleeshiyaad kale ee ah ee le fatnooda leh ee boolis kale weeyaan dadka nalaga na gumaadaya ama seena na barakicinhaya mar labaad.
Waxay rabaan ee ay doonayaan ee idinku laynayaan maxay tahay?
Midaasi waa su-aal aada u ballaaran oo la fahmi karaynin. Dad barakacalyaala oo mar hore soo barakiciyeen oo haddana mar labaad ka daba yimideen, waxay ka rabaan ay ka waxaynhayaan waa su-aal aada u weyn. Waan weli waanu garan laanahay waxa ay ujeedada ay leeyihiin.
Marka adinku see maxaad uga jawaabteen dagaalkooda?
Annagu waxaanu uga jawaabnay hadda maadaama oon meel fog ka nimid, meel badan ka soo cararay, dhib badan horey ay noo soo geysteen. Hadday iyagu doonayaan ay moodayeen inaan barakacayno, waan dhiban karnaa mooyeen wax barakac ama seena dhaqaaqa waan diinay. Hadduu dhimasho waan ogolahay, laakiinse dhaqaaq dambe maanaa waxaynu annagu waxaanu isdiinay inaanu dhiman karno un mooyeen inaanaan meel kale aanaa u dhaqaaqi karin. Dadkii 600 oo kilomitirna soo barakiciya, hantidanada iyo maalkanaga iyo dadkanagiiba soo gumaaday, mar labaad ay naga daba yimaado waxaan idhi waa dhiman karnaa mooyeen dhaqaaq dambe inooma hadhin baanu annagu go'aansanay.
Marka waa dagaalanteen?
Ha, waan dagaalan annagoo shacab ah oo nafta dhiib ah ayaanu anagu waxaanu kari karay aanu iska celinay.
Dowlad deegaanka wax garab ama ka hesheen iyaga? Ciidamada dowlad deegaanka wax garab ama ka hesheen ee gobolka Faafan?
Xagga maleeshiyaadka waan ka helay dowlad degaankuna hadda waxa aan kuwa tirsan ama ku waxaanayna waxa weeyaan dowlad degaankuun maleeshiyaad baa jooga meesha, maleeshiyaadkaabaa si fiican annaguna garab baa siinhaynay oo waxaanu la gara taagnay quwad iyo xoog iyo waxaanu haynay biyo baad baanu la gara taagnay oo garab soconay. Maba anaa soo noqonayniba meesha ay dhacdo, annagu xaggaanu u baxayna mooye meel kaloon ku baxna waan weynay.
Dowladda federaalka iyada dhinaceeda waxa labada dhinac iyo ciidamo oo dhexdhexaadin ah oo kala dhex gala ay soo dirtay miyaa jira?
Dowladda federaalka ee laleeyahay waa dowladda federaalka ee Etoobiya. Laamida lanagu dhex gumaadayo way dhex taagan tahay, ciyaalka la gumaadayo way dhex tahay, way aragtaa, welibana waddaday maraysaa. Ujeedo ay ka leedahay annagu ma aanaan garanin. Wadada markuu baabuurku istaago oo kale waxoogaa way soo waxaanaya, laakiinse ummaddan Itoobiyaanka ee dhibaataysan la dhibaatayn hayo jawaab kama aynan bixinin. Waxay u jeedaana maga waan garan weynay. Calanka federaalka waan ku aragnaa, laakiinse ficil dowlad dhaxa ah oo dadka ay wax u qaban hayaan dadka masaakiinta ee la gumaadayo kuma aanaan arag. Laakiinse calanku baabuurkooda wuu saaran yahay, laamidana wuu ordayaa, kor iyo hoos wuu ordayaa isagoo welibana markay yar yihiin dhowr baabuur ah
Waayahay, khasaaraha maxaad nooga sheegi kartaa? Wax khasaaraha oo jiro oo ama dhimasho ama dhaawaca waa intaad og tahay adiga?
Khasaaraha horta khasaara wuuna soo gaadhay, welibana wuxuu u badan yahay dhaawac iyo dhimaashaba ilaa 22 ilaa 23 qof oo ilmaha u yar yahay 5 bilood uu jiro, dad waaweynina uu ku jiro, oo mid walba isagoo gurigiisa dhex taagan, ilmaha 5 bilood iyo guriga bartankiisu yiilay. Marka waa khasaarana soo gaadhay. Eega waxaan u malayn waad maqashaa hadda, eega waa bil way dhicaysaa hadda mar dhow, hadda eega halkay ka dhacay.
Hadda xabadaha socda miyaa?
Hadda hadeega intaa ila soo wacday halkan kore ee buurta ah, inkasta sidii hore u dhicin way dhacaysaa hadda.
Marka Qolaji bes miyay ku eg tahay israsaasayn dagaalada socda, mase Qolaji meelo ka baxsanna wuu ka socdaa?
Hadda qaybtan eega Qolaji ah ee inta buurtan hadda aan hoos naallo wareeg dheer weeyaan. Wareegaas oo dhan eega toddobaadkan aan soo dhaafnay af iyo af subaxdii unbay ka bilaabmaysay ilaa maqribkii xalay toole. Maqribka marka aan tukan haynay een salaada maqrib ku jirray xalay way dhacaysay.
Marka maadaama iyaga ay dagaalamayaan oo dhul hore oo kale idinka soo barakiciyaan, haddana idinka daba yimaadeen, idinku waxa difaaca ma samayn weydeen? Miyay idinka tabar badan yihiin?
Hal iyada hadee Oromo qowmiyadaha u badan bay kamid tahay, Itoobiyada u badan. Intaa aan joognay hadda eega toddobaadka uu dagaalku socmo, waxaas gudaha nagu soo gaarayay khasaare hadda kuu sheegay dadku ku dhibanayay, dadku inta badan buurtu ka baxayayba, waxa ragga ah iyo waxa dumarka waaweyn oo dhan buurtaanu ka baxaynay, dimaanaa usoo noqon xaggaanu ku jirayba. Xabadaha haddaba soo dhacay ee na soo weydaaranaya ayaa dadkan ku dhacayay. Marka waxay ahayd dadka hadda aan kuu sheegay wax meesha gudaheeda ka baxsanaa mid iyo labaa la arkayaa oo ama guryaha ka baxsanaa amasena meelaha kale ay kaga soo dhacday. Waa xabadii fidhaarka awoodda aanu leenahay amasene markaa ficilka nahaya waxaanu samaynay difaac aada u ballaadhan. Ya
Maxaa qorshe idiin ah hadda? Maxaa qorshe idiin ah?
qorshe anagu waa inaan halkan ku dhimano hadda anaga ahaan, meel kale hadda uba qaxi karo ama sida nagu socon karto waa ma jirto. Ummadaha islaamka, ummadaha walaalaha Soomaalida leeyahay noo soo gudmadeen baan leenahay. Qorshe anagu waa halkan u baanu hadda eega anagu wixii naga dhibanana ude wixii baaqiina baaqi noogu noqon mooye. Qorshahan noo yaallay waxa weeyaan inaana mar labaad aana Oromiya ka horkicin.